Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee markaska Asiraaj Almuniir litaxfiidi alqur'aani alkariim.
Markiska Siraaj Almuniir waxaa lasoo aasaasay bishii 4-tii bishii 10aad 2024-ka.
Markiskan Asiraaj Almuniir.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ee ardayda qur-aanka dhammaysay markiiska Siraajulmuniir.
Kolley waxaynu joognaa xaflad takharuj.
Waxaan aada u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa ardayda quruxda badan ee uu soo saaray markii Siraaju Muniir.
Siraajulmuniir waa faynuus iftiimaya weeye ama laambad iftiimaysa.
Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa.
Waxaan leeyahay maanta waxa aynu xidhnay bog muhiima, laakiin waxa aynu furaynaa bog aad iyo aad u qaaliya.
Walaalayaal, wax la barto if iyo aakhiraba waxa ugu wanaagsan Qur-aanka kariimka ah.
Ubixi Siraj baanu nahay.
Maantay taariikhda islaamku tahay bisha Safar 2deedii 1448-da hijriyada, waafaqsan taariikhda miilaadiga ah 16-ka bisha toddobaad 2026, waxaynu halkan oo ah Hotel Sow u joognaa xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee markaska Asiraaj Almuniir litaxfiidi alqur'aani alkariim wa culuum alislaamiya fi madiinati Boorama. Waana xafladdii dufcaddii koowaad. Munaasibadda waxay nagula sugan culimaaudiinkii, macallimiintii, waalidiintii, ardaydii, dhammaantood waan nagu soo dhoweynayaa xafladda.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Markiska Siraaj Almuniir waxaa lasoo aasaasay bishii 4-tii bishii 10aad 2024-ka ayaa markiiska la aasaasay. Markisku waktigaa uu furnaaya intaa uu furan yahayba waxa ka qalinjibisay ama qur-aan ka dhamaysay 14 wiil ayaa qur-aan ka dhamaysay. 14-kaa wiil hadda goobta xafladda waxaa nagula sugan 13 arday ayaa nagula sugan. Hal arday keliya ayaa ka maqan goobta xafladda. Halka ardayna wuxuu ku maqan yahay safar caafimadeed ayuu dalka dibaddiisa u aaday. Isagii wixii muslimiin xanuunsan baa Allaha caafiyo. 13-ka arday ee kale waxay isku jiraan wiilal iyo gabdho. Sideed ka mida waa wiilasha, shan habloodna waa shanna waa gabdhaha weeye. Sidoo kale waxaa iyaguna dhammaystay qiraa'at walkitaaba ama qeybta hingaada oo kale waxaa dhammaystay 56 arday ayaa dhammaystay oo iyaguna iskugu jira wiilal iyo gabdho iskugu jira. Wiilasha oo ah 28 arday, sidoo kale gabdhuhuna iyaguna waa 28 arday weeye. Intaas marka la sugeeyo waa 69 arday weeye. 69-ka arday ayaa maanta unu fadhinaa munaasabadooda ama xafladdan quruxda badan leh iyakaa loo diyaariyay. Intaa ka bacdi waxay mahad ballaadhan ku sugnaatay waalidiinta sharafta leh ee ubadkooga nagula soo dadaalay ee nagu aaminayna waxnu barno, Ilaahayna nagu asturay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad kale iyaguna sugnaatay macallimiinta la soo dadaalay ardayda ee waktigooga iyo juhdigooga u huray si ay uga dhigaan ubad tayo leh oo ku kabcay diinta islaamka ka dhigay. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan u ducaynayaa ardaydan hor fadhida ee quruxda badan ee qur'aanka Ilaahay xafiday ee iname iyo hablaba leh. Waxaan odhanayaa qur'aankii aad barateen Allah idinku anfaco insha Allahu. Ilaahay idinku anfici doonaa, ummaddana waad ku anfici doontaan oo barashada diinta waad sii kordhin doontaan oo waad dadaali doontaan. Kol haddaad qur'aankii xafideen, waxaad geli doontaan macaahidda islaamiga, culuumtii shareecada ayaad baran doontaan. Juhdi badan iyo dadaal badan baa laydinka sugayaa Ilaahay idankii. Waxaan kaloo marka noqdada labaad aan u mahadnaqayaa bacda xamdilaahi subxaana markiskan Asiraajulmuniir, raggan dhallinyarta ee culimmada ee ku dadaalay ee ardaydaa soo saaray ee juhdiga intaa la egeliyey, iyagana waxaan leeyahay.
Ilaahay idinka abaalmariyo juhdigaa wanaagsan ee aad markiska geliseen iyo midhahan aad soo saarteen. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq yacni mudan waalidiintii soo tabantaabinaysay ee garab taagnayd ee habeen iyo maalin yacni ardaydaas dhiirigelin hadday tahay iyo diyaarintooda hadday tahay iyo howlahooga ku howlanaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo tacabka aad ubadka soo geliseen iyo dadaalkaa badan. Ilaahay uu idinka abaalmarin doonaa insha Allah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية تجارة لن تبور.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ee ardayda Qur-aanka dhammaysay markiiska Siraajulmuniir ee uu maamulaha ka yahay Sheekh Cabdulcasiis. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Qur-aanku inuu yahay shayga ugu qaalisan ee adduunka la barto, waana waxa keliya ee qofka anfacaya wey. Fadliga Qur-aanka adduun iyo aakhiro nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Fadligiisa waxaa ka mid a qofka Qur-aanka barta inuu yahay midka u habboon inuu dadka masaajidka isaga uu ku tujiyo, oo imaamka waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey waa qofka Qur-aanka yaqaan. Fadliga labaad nebigu wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, haddii ay dhacdo laba qof in xabaal la wada geliyo oo xabaal wadareed loo sameeyo, waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisuna ahaa inuu hormariyo qofka Qur'aanka yacni waxa weeye inta badan xifdisana yaqaana. Marka waxaa meesha aad ka dareemaysaa in qofka Qur-aanka barta uu yahay qof qiimo badan, dadkana mar walba ka horeeya o ka sarreeya. Fadliga Qur-aanka nebigu waxau inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha in qofka Qur-aanka xifdiya ee ku dadaala labadiisa waalid taaj loo xidhi doono. Waalidkiisii baa ka faa'iidaya waxa weeye Qur-aanka ilmihiisu bartay. Iska daa inuu waalidku bartay, Qur-aanka ilmihiisu bartay buu faa'iido ka helay. Taasina waxay tusinaysaa haddaynu wax ka faa'iidaysanayno inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu ubadkeenna Qur-aanka barno, kula dadaalno.
Kolley waxaynu joognaa xaflad takharuj. Wax laga takharujana waxaa ugu fadli badan oo ugu mudan kitaabka Ilaahay. Takharujka laga takharujo kitaabka Ilaahay waxa weeyaan waa xaflad muxuu ahaa run ahaantii waxa weeyaan aada u raynrayn badan oo wanaagsan oo waxa weeyaan fadli badan, waana kalaamkii Ilaahay. Waxa weeye dadka waxa ugu fadli badan qofka Ilaahay karsiiyey kitaabka Ilaahay, oo Ilaahay qalbigiisa ku sugay, uu xafidsiiyey, uu u sahlay inuu xafido kalaamka Ilaahay. Miyaad garanaysaan qof ka fadli badan 30-ka Qur-aanka ah qofka Ilaahay qalbigiisa ku sugay oo Ilaahay u sahlay? Waxa weeyaan Ilaahay kalaamkiisa uma sahlo ilaa qalbi mudan in loo sahlo, Ilaahay u sahlo mooyaane. Marka waxa weeyaan intaasoo arday oo maanta kalaamka Ilaahay xafidayso, alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan magaaladeenna waxa weeyaan barakada badan ee markaa ka jirta ee markaa Qur-aanka lagu xafidayo waa kalaamkii Ilaahay. Waxaana waxa weeyaan marka Qur-aanka la xafido, su sheekhuba sheegay, ka dambeeya oo marka waxa weeyaan imanaya in lagu camal falo kalaamka Ilaahay, in la barto tafsiirkiisa, in macnihiisa la fahmo. Waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka digay qofka Qur-aanka xafido dabeetana ilooba. Qur-aanka intaad xafido ilow inaad haddana ilowdo oo markaa aad dayacdo.
Waxa weeye in badan baa laynooga digay. Waa kalaamkii Ilaahay, ha dayicina. Waxaan leeyahay ardayda, waxa weeyaan ku celceliya, waa kalaamkii Ilaahay. Idinka ayaa ku barakoobaya, waalidka ayaa waxa weeyaan barake ku helaya iyo ajri ku helaya, idinku soo dadaalay, idinku tabcay baa markaa ka helaya ajri. Oo markaa waxa weeyaan taaj baa loo xidhayaa maalinta qiyaamaha, taaj baa loo xidhaya siduu markaa xadiiska nebigu ku sheegay. Waxa weeyaan xullo ayaa loo gelinayaa, taaj baan markaa loo xidhayaa siduu nebigu xadiiska ku sheegay. Marka waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay, aakhiriya adduunyaba markaa waxa weye sharaf buu ku noolaanaya qofka kalaamka Ilaahay xafiday.
Waxaan aad u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa ardayda quruxda badan ee uu soo saaray Markis Siraaju Muniir, oo runtii ah isagoo in yar furnaa oo wakhtigii la bilaabay iminkuna ay ahayd, haddana maanta inaynu arkayno oo makhraati ka nahay inuu durba midho soo saaray. Waxaa weliba sii bogaadin iyo mudnaan gaara leh inaynu midhaha qayb gaar ahayn oo qaybtii akhriska oo higaadiya iyo qoraalkeedii iyo qaybtii qur-aanka labadiiba hal mar isagoo sagootinaya aynu maanta ka qaybgelayno. Annagana farxad bay noo tahay dhammaan gobolka iyo magaalada Booramana, maadaama ubaxaas ay yihiin ubax manaafacaad ku celin doono ummaddoodii iyo dalkooga, farxad baysna u tahay. Maamulka iyo markiiskana dee dadaalkaagii aada bixisay midhihiisa inaad heshaay wax ka farxad badan ma jiro, khaasatan macalimka qur-aanka ee qur-aanka Ilaahay u taagan ee dadaalaya ee wakti kasta soo kalahayay, markuu midhihiisii uu helo farxad gaaray u tahay. Annaguna waan la farxaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Maamule Cabdicasiis Xuseen waan bogaadinaynaa isaga iyo macalimiintiisa. Markiiskana barbilow fiican bay u tahay, isagoo imika un la furay maanta haddii xalfadii oo isa saarsaaran oo qaybo kala duwana la sagootinayo, ifafaalo fiican iyo mustaqbal fiican ayay ifinaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad idinkuna dadaalkiini sii joogtaysaan. Ardaydaas maanta qur-aankii khatintayna inaynan geedigii waxbarasho halkaa ayna dhigin, howlo badan baa u hadhay. Qur-aankii Allah kuna sii horumarintiisii, ijaazooyinkii, tasiixaadkii, qiraa'aadkii, culuumtii kale shareecada, geedigu iminka unbuu bilow yahay. Ha is odhanina iminkaanu dhammayno halkaasaa noogu dambaysa. Qolada higaadana runtii baysku waa halka ugu adag ee ardaygu uu ka soo gudbo. Halkii ugu adkeyd bay kasoo gudbeen oo alqiraa'a walkitaab ah, waana halka ardaygu hadduu ka hagaago ay tusaale fiican ka tahay inuu hagaagi doono intiisi kalena. Oo waad Soomaalidu yidhaahdaan alif kaa xumaada albaqruu ku dhigaa. Haddii alifku uu kaa xumaado dee qur-aankii ma baran karaysa adoo carabi garanayn. Markaa halkii ugu mudnayd ee maanta dhiirigelinta iyo bogaadinta ugu mudnayd bay kasoo gudbeen, wax yar maaha. Mar haddii intaa kasoo gudbeen, iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay dadaalkii iminka iyaguna bilow u tahayoo qur-aankii iyo culuumtii kale ee iminkaba sii bilaabaan. Marka guushaasi waa idinku hambalyaynaynaa, hambalyo hambalyo dhammaan bahda Markis Siraajo Muniir. Intaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suuban hooyadaydii saatirigu abuuray sanad gawaa 3 bil ka dhiman yihiin, sidkaad igu xumbaarto oo calooshaadu saba iyo saldhig aan kula daayo, suuban bay ahaydoo suudiga kulaylka iyo saymaha qabowga basar bay noqotee dadayso haraadkaaga saxada le caanaha ku sugan baa soori ii ahaayo, sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarkoo dhabtaaduna sariir iyo salli bay ahayd aan sahal ugu gam'aayo.
Waxaan leeyahay maanta waxa aynu xidhnay bog muhiima, laakiin waxa aynu furaynaa bog aad iyo aad u qaaliya.
Asiraaj lmuniir macnaheeda ma fahmaysaan? Asiraaj waa faynuus wey. Faynuuska inagu maynaan soo gaadhin, laambad baan soo gaadhnay, laakiin marka laambad wey. Almuniirna waa iftiimaysa. Asiraaj almuniir waa faynuus iftiimaya wey, ama laambad iftiimaysa. Marka markasku magacaa fiican maadaama loo dooray, isaguna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo faynuus iftiimaya oo u iftiimaya magaalada, si gaara weliba xaafadaha uu ku yaallo aada u iftiiminaya inuu noqdo. Waa faynuus oo way ka muuqataa saansaantiisu inuu faynuus iftiimaya yahay oo.
Durba isagoo bilow ah oo dee muddo kooban uun jira oo ah 2 sano ah, 2 sano waa wakti yaroo naqan weeye. Waan arkaynaa durba haddana midhaha uu soo saaray iyo dadaalka uu sameeyey way ka muuqataa. Waxaa kaloo iyaduna cajaba xafladda sida loo soo agaasimay, xaflad aad ilaa xad loo qurxiyey oo waxa weeyaan aad u wanaagsan oo aad loo dhalaaliyey wey. Intaba waxaan leenahay macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda hawshaa ka shaqeeyey, jazaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Markaska waxaa kaloo iyadana inoogu filan tusaale ardaydii Qur-aanka halkan ka aqrinaysay oo Qur-aan mujawadahoo ilaa xad aada u qurux badan inoo aqriyey. Waxay tusaale u tahay dadaalka markaska ka socda ayay caddaynaysaa hawshaas. Marka insha Allahu tacaala maamulka markaska, saaxiibka Sheekh Cabdilcasiis waa nin aada u dadaal badan, ilaa xad ayuu dadaalayaa. Waxaan leenahay waalidiinta insha Allah dadaalka ha lagu garab istaago, ha la barbar joogsado, ha la caawiyo, hiil iyo hooba ha lala garab taagnaado mar kasta. Waalidiinta ardayda qalinjabinaysa waan hambalyaynaynaa, waan baarigaynaa, farxaddaan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aad wadaan, kolley hadalka iyo dardaaran culimmadii iga horreysay baa idiin dhammaysay, dadaalkaa halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Ha caajisina, dib ha u istaagina, dadaalkiina hore u socda insha Allahu tacaala. Qur-aanka hore ugu socda, tafsiirkiisa iyo macnihiisa iyo xifdigiisa iyo qiraa'aadkiisa hore ugu socda insha Allah. Ardayda Qur-aanka dhammaysay, ardayda higaada dhammaysayna hore u tallaabsada, idinkuna Qur-aankii bilaaba insha Allah.
Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay waxaad dhammayseen maanta Qur-aankii, waxaanayni fuulay mas-uuliyad aanan saarnayn maalinkii aad bilaabayseen. Ilaahay nagu asturo baan leeyahay mas-uuliyadda aad qaadeen. Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahimna waad maqasheen qisadiisa, oo markuu ku yidhi aabihii, "Waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya," ayaa wuxuu yidhi, "Fandur maadaa taraa." Aabba, waxaad samaysaa waxaad aragtay samee buu ku yidhi, gowrac. Kolkaa labada maxaadane walad waxaan ka qaadanaynaa inay maxaadane labadii maamo ee maxaadane guriga joogay ee soo barbaarinayay inay saameyn xooga ku yeesheen. Kolkaa maamooyinka aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ka soo shaqeeyey, dadaalkiina ala ka sii wada baan leenahay. Ardayda ha ka daalina, insha Allahu halkaa iyo meel ka fiican ay gaadhaan. Bahda markiisu Siraajulmuniirna waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan mahad celiyay Allah subxaana wa tacaala in ugu galaday nolol caafimaadkan aan maanta xaggan iskugu imanay iyo fursaddan quruxda badan ee maanta ina hor taala. Marka kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafta maanta halkan nagu soo booqatay si ay nagula qaadato farxaddeena iyo guusheena. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka kale waxaan u mahad celinayaa maamulaheena iyo macallimiinteena nagu soo hagay, nagula soo dadaalay, noona huri waqtigoogii waxbarashadooda sidaynu u ahaan lahayn arday aad iyo aad u qaali badan oo wax soo saar badan. Marka kale waxaan u mahad celinayaa una hambaliyeynayaa ardayda maanta qalajabinaysa. Waxaan leeyahay maanta waxa aynu xidhnay bog muhiima, laakiin waxa aynu furaynaa bog aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena ducada iyo jacaylka aan kale go' lahay nagula soo jooday, noola huray waqtigoogii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxaan noqon doonaa insha Allah, hadduu Alla naga dhigo, ubadkiini anfici lahaa adduun iyo aakhiraba.
Walaalayaal, wax la barto if iyo aakhiraba waxa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay uu inoo sheegay, rasuulkeenniina inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaan ku liimaanayno adduun iyo aakhiraba. Ardayda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ardayda dhammaan Qur-aanka dhammaysatay iyo kuwa hingaadda dhammaystayba oo inankaygu ka mid yahay oo halkana ku sugan, waxaan igula dadaalaynaa haddii aan la yidhaahdo oo niigu ducaynaynaa inaad Qur-aanka sii wadataan, cilmigiisa sii wadataan, aada dhex gashaan.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidi oo hididiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi Siraj baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa.